Horta aniga magacii Cabdiraxmaan aa lidhahaa. Ninkan Jafduulin waa isla shaqeyn jirnay, waxaa isla shaqeyn jirnay sanadkii hore.
Haye.
Muddo hal sana isla shaqeynaynay. Horta ninkan abtiyo, wallaahi beenkuma sheegayo, aniga dad dhalinyaro shaqaystaa nahay. Ninkan waan u shaqeyn jiray. Horta xaqayga waa igu duubsaday, ma fahmin. Aniga waxaa ahay nin baarista ah, kofeeyada iyo keegaga macaanida sameeya. Marka anoo asiga u shaqeynayo 2 bil oo shaqo u qabanayo, wuxuu igu yiri horta shaqadii baarista waa kofey shaaxa sameeya. Anoo marka keegagii mamacaanada gabaraa baxday oo booskeediyaa galay. Marka ani booskeedii markaa galay, gabadhii ee baxday 2 bil oo shaqeynaya, lacagteeda haliisii marka loo dhahay, wuxuu yiri shaqadaas yaa kuu dirsaday? Marka aniga horta lacagteedii horta waa igu duufsaday. 2 bil u shaqeynayay oo 30,000 Kenyan mari 60,000 ahayd, waa iska dhaafay. Ninkan haddana mar kaleete anugu oo shaqadii iska wato oo gabar oo meesha joogtay oo wuxuu ii ballan qaaday inuu ii guurin doono.
Yaa.
Kadibna horta wuu igu booday, wuu ilugooyey gabadha cideedii xitaa wuu igu diray. Koley horta aniga dhib oo haddana mar kale hadda xaaskiisa oo hadeertaan oo Yasmiina la dhahaa nambarkeedii uu siiyey, wuxuu yiri in qoftaan video ii keen ama lacag ku siinaa, waana xaaskiisa, anina ma ogeyn. Wallaahi beenkuma sheegaya, markaa la hadlay waa naxay wallaahi. Ay igu tiri xaaskiisaan nahay, sideed caruuran u haya. Ani horta dhibkayga wax weyn ma ahan, waa ka sabri karaa. Lacagna wax weyn ma ahan oo aniga iga dhuntay ama shaqaa xoogiya ku shaqaystay, laakiin aniga xaqeeda aan hadda u doodaya xaaskiisa waaye. Iyadana waa lasoo qaban doonaa, waa la keeni doonaa qolkan.
Waaya.
Marka wiilkan oo jafduuliyaha lasoo qabto, ciwaankiisoo hayaa, mobiilkiisoo kasoo qaatay.
Ee nambarka jiiftooli miyay soo diri kartaan saan arrinta waxaa la yani.
Wiilka soo qabta gastiga. Yaa waay hana UK yaa waay.
Nambarkiisii xitaa telefonkiisii iyo nambarkiisii xitaa wiilkan aan kasoo qaatay.
Adna ii deg haddii kale adiga.
Maya, sug andaa dejin meel aan kala xiriir ma haysaa?
Yarkii ku jira qof kale qof dejiye.
Anaa tagay, shaqaa ku jira.
Nambarkiisa oo shaqada meesha ku qoran 97 iyo 73, laba nambaraa meesha u saaranba ciwaankiisa waa kana.
Ya. Maya. Taleefonka waa kana, wiilka waa kana.
Haa, walaal.
Roxo.
Wiilka waa kana, kaamarada furo, nambarkiisa.
Soo istaag. Aawi.
Daahir u dir.
Aawi.
Nambarkiisa Kenyaanka qoro.
Niyo adinka anima waali soo isku egtiini masaanaha si kale u faham.
oo lagala hadli karo. Misku ekin.
Dhafar ahaa malaa.
Gabadha Cabuudi aa u qoran.
Jareer iyo jireec. Waa jareerkana waa jireec.
Gabadha Cabuudi aa u qoran soo qabo. Gabadha Cabuudi aa u qoran soo qabo.
Waraa shay maqle, annagaa noo soo afurkan, annagaa noo soo tashtay.
Buudi wax soo qor, wax Buudi.
Wallaahi waa noo soo tashtay, labadaa waa noo soo tashtee.
May walaa wiilasha waa la shaqayn jiray sheekada faham.
Maya, wallaahi.
Maya wallahi.
Abuudi raadiya Abuudi.
Maya wallaahi bilaa wallaahi.
Soo qorta commentiga.
Wallaahi waxaas ma jiraan. Wallaahi waxaas ma jiraan.
Abuudi wax soo qor.
Horta gabadha keen.
Cabuudi soo qabo.
Gastiga waa soo qabanaynaayo, suga.
Hay.
Waxa soo qortay Abuudi. Midda kale tiimka oo maxkamadda commentiga wax yar hal mar ka nasta intay gabadha wax soo qorayso.
Ilaa kubad
Cabuudi wax soo qor. Abaay abaay la arkooyaaba alla maxay qaraabata abaay sitiyey abaay sitiyey. Abuudi wax soo qor. Asalaamu calaykum iska soo qor. Daahir soo qor.
Abuudi nambar soo qor.
Jiista iska soo qor.
Nambaradaas oo 1 2 3 4 hal nambar taabo.
Jiista iska soo qor. Hadda dadkan wax soo qorqoraya, cunugan Liibaan GSS wata iyo misani.
Waatana way soo qortay. Asalaamu calaykum ay soo qortay.
Ah, anaa hadda haya.
Waatana ha.
Ha, xaaskiis waa.
Ay ma soo qabatay sosoy.
Aziza. Aziiza miya?
Cabuudi asalaamu calaykum ay soo qortay.
Mise kheyraa soo qabatay. Ha soo fuusho.
Hodan.
Gastigii soo gala.
Cabuda, cabuuda aa u qoran cabuuda.
Abuuda gadaala u baxaya, sug.
Mise kheyraa soo qabatabe. Sugadaan ka jaraya mise kheyr.
Gaduudka taaba dheh, gaduudka taaba dheh.
Meesha guduudka taabadaan kusoo diraya.
Haa, waa arkaa, waa arkaa, waa kana.
Bahalka kalena gaduud waaye, waxaa intana gaduud Waxa dhan gaduud waaye.
Abuuda waa kana. Gaduudka taabo, casaanka taabo.
Asaan mataqaana meesha oo gaduudan taabo.
Gaduudka taabo.
Ceelbure meesha kalena gaduud le soomaa.
Haa.
Ninkii waalna sawirkiisiyaaba u saarane.
Haa, gaduud waa waxa dhan baa wada gaduud.
Ah, you know why? Followgeeda yar, that's why uu iga diidayaa. Waa inay ciwaankeeda kala soo qaadataa. Sorry about that. Followgeeda yar ma soo qabsan karto. I'm so sorry.
500 gaarsiiyo ku dheh, maxaa ayaga ma garanayso.
Ma la gaarsiin karo.
500 baa 200 daysta xataa soo kori kartaa soo sooy.
Ha, ciwaankayga ma soo siiyaa oo soy soy ma soo siiyaa?
Maya. Maya.
Ciwaan yaa soo siiya.
Maxaan samayn karaa marka?
Ayada xagee joogtaa?
WhatsAppka ka wac, WhatsAppka codka noo fur, WhatsAppka ka wac Daahir.
Ani Nairobi
WhatsApp-ka xataa.
Ha, WhatsAppka ka wac.
WhatsAppka luuqa isoo dhig.
Waa nambarka luuq u dhig ama ani ii soo dhig, ani ii soo dir TikToka, luuqayga iigu soo dir.
WhatsApp u dir Moha.
Qofka ii soo diro.
Moha WhatsAppkeed u dir.
Arrinteeda ma geli karaa?
Ani magacayga ku dhufo, luuqa TikToka iigu soo dir nambarka gabadha.
Nambarkeed u dir.
Haa, Daahra u dirayaa, easy.
Marka labadiina maxaa isku daba socotay? Labadiina isdagaashantii marka anigu sheekada
Maya, labadooda laba dacwee kala wataan, no, laba kiis waaye.
Horta Horta walaasha, horta mar kale ani horta hadeertaan ninkan Jeef Duuli lama shaqeeyo, laakiin xogtiisii waan ogahay, gabadhan xogteediiana ogahay. Macnaha ani hadda dhib gooni ani as aan ka tabanayo ma lahan, laakiin ani wuxuu igu sameeyey waa iska sabray.
Daahirow.
Laakiin
Ukaada saaxiib, oo ku salaamaya, waa idinka sii degaya. Daahirow, haddii wiilkan gabadha uu baloogay, dee gabadha adiga ma baloogin, qolka way soo geli kartaa. So ciwaankeeda caadiga ha soo qaadato, ma fahamtid?
Haa.
Haddii kale ciwaankaaga caadiga soo qaado.
Isagaa baloogay, laakiin Daahir ma baloogin dee qolka way arki kartaa.
Daahir ma biloogin, absolutely. Thank you.
Intaasna anaga fahmi weyne may kula tahay adiga?
Sometimes aqliga le.
Kasoo ordaa gabar waxaa lagu dirsa soo dhex galay gabar.
Wallahi
Wax weyn noo sheeg.
Kaasoo bilaab.
Bal ma aragtay, bal ma aragtay.
Wax weyn noo sheega, ma taqaanaa?
Bal ma aragtay, qac baa iga yeertay.
Maraan kuu sheegnay, maraan kuu sheegnay.
Intaasaa laga qadiyey gabar, intaasaa laga qadiyey.
Qac weyn baa iga yeertay.
May fudeeda Maraan ka hadalnaba.
Fiiri.
Qac weyn baa iga yeertay.
Intaas qof ka haasha male Xitaa waxaa dhihi weysay wixii isku walaaqdeen intuu Yaasiin noo sheegay, wallahi ha sheegin.
Ah, taas maraan ka hadalnay inaadeen. May, wallahi wiilka waa kaa wallahi Daahir waa
Maysa sheeginina, maysa sheeginina, u qira, u qira.
Gabadha fiiri Midkaan xitaa dhaadhaanka hadduu leewo baloogay, isagoo ku jiraa life ku jiraa inuu meesha soo qaado.
Laga yeelin wallahi.
May, waa sheegay ciwaankaa kale soo qaadaa ku dhawa
Ma balooga ka qaado.
Xag wareeji baasha, xag wareeji ogol xarakadii.
sheegaya.
Laki oosladan way soo qorayaan
Thank you Daahir, waa mahadsantahay.
Dad oo oo madaxyari ah waa ilmahan tallaalka laga
waxay yihiin laki oosla.
Ninkii asoo ciwaanka gacanta ku haya dhahay ciwaanka ka balogata.
Daahir hadda caawa hurdo kuuma taala kowde.
May, ciwaankan way ka baloogantahay. Waa nii sheegay mo markaa ku imaanaya nii sheegay.
Ma ka qaaditay?
Maa ka qaadi balogo?
Soo qaadaa micnaha.
Laa ilaaha ila Allah.
Hadda waa laga qaadi karaa adaa gacanta ku haysid be.
Hadda waa kaas kaas waa kaas
Hadda da sitinka gal, sitinka markaa gasho qaybta blogga magaceeda ka baxraadi.
Dadkan waa dadka Soomaalida ka dilay moogta, dadka Soomaalida ka dilay kana camal waay.
Daahirow, waxaa waaye fiiri, Club House saas ahaan jirtay. Hadduu qofku baloogo uu qolka saaran yahay, adi qolka ma soo qabsan kartid, laakiin TikTok saas maaha.
Marka Club House waana soo weerare.
May, haddee sidii Club House oo kale yaan laga dhigin. Ninkan hadduu gabadha baloogay, ciwaankan ay ka baloogan tahay, qolka Daahir u fulan yahay, Daahir ma uusan baloogin, way soo geli kartaa.
Midda kale, adi laftirkaaga duuliyow ciwaankaagii soo qaado, ciwaankan naagtiisa sii ha ka dhex qaylisee ku xumeyno.
Ilaah baa iga sarreeya ka dhawaajiye taas wallahi aan ku dhahay. Waxaan ku dhahnay gabadha haddii ciwaanka uu ka bilowday qolka Daahir kama bilownaana anaa dhahay.
Iisug ashkeyo ashkeyo iisug. Yaasmiinta soo sii ciwaankan duuliye, ha ka dhex qadaysa maqaayadaane.
Maya, maya, fudayd badana, acuudu billah. Tan waa midkan.
See usoo siinaa?
Yaasmiintaa siine.
Siinaa doorsa laga qaadaabe.
See usoo siinaa? See usoo siinaa? Nin inaagis qawo ah dhow heshiin karaane. Ani waxaa iga maqan xuquuqa iga maqan.
Bal soy soy caqligeeda day.
Bal Soo waa
Maya. Fiiri.
Bal soy soy maxaa kaa qaldan?
Wallahi soo way waalanta marka lagu
Dhegeyso. Hadda Daahiro sug, fiiri.
Yaasmiin waatana, asalaamu calaykum, isoo dhow, saa soo qabo.
Yaasmiin maa ugu qoran? Yaasmiin waa tana, waa hayaa gaduudka taaba hadda.
Haa.
Marka Yaasmiin Cabdi Cabdulaahi way aftirsata, wallaahi bilaahi, cunug yaraaya u saaran.
Aniga waa lay dejin karaa, anaa dhahaa waa lay dejin karaa wiilka kale haddaa rabtid.
Hadda way kansal garaynaysaa dee Ha kansal garayn Yaasmiiney, gaduudka taabso. Kansalay taabanaysaa dee, maxaan ku sameynaa? Ana wareerinana daadheh.
Arrinteeda gudaha ma ogolo.
Iyadaa kansal garaynayso.
Arrinteeda gudaha ma ogolo.
Gastiga ha soo gasho iyosana wareerin.
Ah, arrinteeda gudaha ma ogolaani.
Haye.
Naagta ayadaa dan leh, markay danteeda gaarta ayadaa soo qabsanaysee. Waxaad tiraahdaa WhatsAppkaygaan siinayaa, qoro nambarkaaga ii soo dir, anaa Daahir u diraayo. Waa +25261 457 16 31, +25261 4 57 16 31.
Soo maxaa wax saas u gelinay? War naagtan way taqaanaa maanta, ma iska dhaaf.
Haddaan afurna dee, wax fahmi.
Soy soy gabadha lambarkeeda Wiilka wuu isoo diri karaa, wiilka lambarkiisa haya.
Allahuma ballah. Wiilka nambarkiisa haa, WhatsAppka kahaaya ka dheh dee, maxaa wax fahmi.
Iska lifid, iska lifid.
Nimuudan rabaa inaan
Daahiro, hal su-aal aan ku weydiiyo, Daahiro.
Fiiri. Saaxib Lambarka iisoo dir gabadha soy soy u diraa.
Daahir Cali. Daahir Cali soo maqle?
Ah.
Niyo maxaa jikooyinka maxaa u joojisay Ramadaanka? Waa ti Ya.
Waa wadaa. Waa wadaa.
Haa, weli waa soo galaa, hoosan ku fariistaa, inta badan waa dhegeystaa weli adoo jikada taagan.
Wallahi waa wadaa Saaxiib, qaar lah ku siiyo.
Haa, bahasha dee meeshii sanadkii hore oo kaleeto sidii dadka ugu farxisoo kale la gaarno, iyo weliba ciidiyo soo socota iyada lafteeda.
Baabdaahir.
Haa.
Arrinteeda gudaha ma gali karnaa?
Haa.
Wicitaankiisa ay soo galaa. Arrinteeda gudaha ma gali karnaa?
Asbaa kusoo wacooyo.
May, wiilka kale qolkii la saarnaa iyo gabadha.
Hadda gabadha maxay tahay aanan qolka soo qabsan karin?
Nin iyo naagtiis waa ayagaa isdagaaleen, kuwaas ayagaa arrintooda xalsanaya. Ani ka gaara ahe, ka naf kalaa ka ahe.
Naf kale ka tahay, waa runtaa.
Okay.
Horta adiga laftirkaaga ee wiilkan ku dhex jiro duuliyo, habar yar i dhegeyso.
Hayawo.
Habar yar, adiga kiiskaaga ka hadal. Nin iyo naag isqabo waxba kaama
Ha, ani arrintooda ma galooyi, arrintooda ma galooyi.
Taada umustaada ninkan xali bes adigu hadal marka.
Waxaa rabto saa Adiga meeqaa lacag ku leedahay oo kaaga soo qaadaa?
Ha, ani Kiis ani arrinaa wataa, arrinteedaas kiiskeygaas, like ani xaqayga xuquuqdeeda, ana wixiis inaa siyaa raba, asagana xaqayga xuquuqdeeda ka qaato.
Hay, anaa kaga soo qaada, meeqaa rabtaa?
Lacag adi lacag.
Codkaaga ma la maqlayo.
800,000 oo Kenya money aa kuleeyahay.
Mushaara ku yeelan kartaa mehe, ma 7,000 aa yeelan kartaa?
Waa ku sheegaa sidaa ugu yeeshee. Horta ani asaga nin oo ilma adeeraan nahe. Laba qof oo ehelaan nahe. Ehelnimadeena markii laga soo tago, asaa la shaqeynaya, ani BBS kala shaqeynaya.
BBS Mall.
Ha, BBS Mall.
Xamar ma kasoo guura isaga?
Xamar wuu kasoo guuraa, hadda Nairobi joogaa.
Haye.
BBS Mall uu meel ku leeyahay.
Ha, BBS xitaa hadda wuu kasoo tagay, meel kaluu joogaa. Marka BBS aa kala shaqeynaya, wiilaa meesha isku dagaalna oo Habar Gidir ah. Ilkahaasaa liigu dhuftay oo afartaas ah. Ilkihii labana way dhacday, labana like way jilcantay. Jileecay noqotay. Gartii waa la gala, odayaala galeen marka.
Laba ku jabeen?
Laba way baxeen, haa, sibradooda waxooda kulli waa hayaa.
Haye.
Laba way baxeen, labadii kale oo liqliqanaysa dhakhtarku wuxuu dhahay labadan waa la qoraa, laba kale lagu gelinaa.
Haye.
Garteedii marka odayaasha ay galeen, ani horta dad maanta maku dhahaya ani qabiila aqaanaa ama qabyaalada aqaanaa. Weligeena ma kusoo korin, weligeena ma dhexgelin, weligeena xataa waalidkii ani maku dhihin like qabiil waxaas mala hortagin.
Haye.
Aniga asagaba like hal qabiil aan ahay, laakiin gabar kale oo anaga nuq qabiil ah nin qabo aa wuxuu dhahay ninkaana gartan kuu galaayo.
Haye.
Oo gabadha oo asaga gabadha ninkaas like gabadha ilma adeeranah uu qabaa ninkaas, asagana garro waa ninka.
Haye.
Ayadii ninkeedaa kuu galayaan, ayagaa kuu qabiil sheeganayo dhahe.
Haye.
Hayaa ku dhahe raggii like something anay imataleen.
Haye.
Ani markii imataleen oo odayaashii kale lala fadhiistay, laba ilka in la cafiyo, labadii ilka liqliqanaysa dee beri xitaa dhacaan in la cafiyo aa lagu heshiiye.
Haye.
Labadan kalena xaqooda xuquuqdooda liiga qaado.
Haye.
Soo sheegtaa le waxaa leedihiin nin iyo naagtiisa iyo adi marba odayaa la soconaya, maalinba oday cusub aa la soconaya. Weligii ma arkin shan oday oo isla socoto oo meeshaas ani imataleys oo tagayso.
Haye.
Maalin walba oo garta loo fadhiisanaya, maalin walba oo garta la kala qaadayana waa lii wacayay. Maxamedow, xataa Nairobi gadaasheedaa jooga haddaa dhaho mooto ku ima waa lidhahay, mise baabuur ku ima, waxa rabtid soo qaada, waa la bixinaya.
Haye.
Like waa lii wacaaye.
Haye.
Bes adi ugu dambeyn arrintii markii soo gabagabooday oo like oo xoolihii lagu heshiiyey, laba neef hana la cafiye dheheen odayaashii.
Haye.
Waa loo cafiyey, sideed neef lacagtooda loogu xisaabiyey.
Haye.
Sideedii neef lacag 600,000 ay noqotay.
Haye.
Heshiiska waxaa ku jira ani ilkahan liiga daaweeyey lacagtooda in la qaadin.
Haye.
Oo like reerkan oo anaga oo like oo reerkaas la weydiinin oo ani kambaniga au shaqeynaya uu ilkahaas u daaweeyey uu bixiyo.
Haye.
Dad Habar Gidir waaye, dadka muqaayad iskale waaye, like oo meesha gameka iskale waaye Barti On.
Haye.
Ayagaa mas-uuliyadda dusha saarteen, anaga wiilkan caafimaadkiisa qabnay dheheen.
Haye.
Koodii hore isbitaal waxaa liigeeyey oo ku yaalo South Sea.
Haye.
Haddana mid kale oo aan aqaanina liigeeyey, haddana mid kale oo Islii ku dhex yaala hadda liiga daaweeyey oo ilkaha liiga geliyey 5 bilood ka hor. Waa arrintan waxaa ku sheegaa.
Haye.
Like bishii 11, bishii 10aad ku dhehe.
Haye.
Ilkihii waa lii soo geliyey. Lacagta waxaa lagu heshiiyey in lasiiyo markii ilkaha lii soo geliyo. Ilkihii waa lii soo geliyey. Xoolihii waa lagu balmo. Waqtigii la qaadanaya waxay ahayd bishii sagaalaad taarikh 20, bishii sagaalaad taarikh 28 saa jeclahay. Ka hore marka familiga wiilka waxay dhaheen ka hore diyaar naga tahe, waa loo soo sheegay, way u tageen. Awel ani mar walba oo lacagta la qaadanayo, laakiin mar walba oo laisku baahan yahay, ani waa la ii wacayay. Kaala kiiska soo fadhiisaa lidhahay, sababtoo ani hooyadeyna meesha ma joogto, aabaheyna ma joogo. Sidaas la adligeeda mar walba way ii wacayeen oo ani like meel walba aa joogo way iga wacayeen oo BBS aa ugu imaanaya. Waa u tagaay. Maalintii xoolaha la kala qaadanaya, markii ee lacagta la kala qaadanaya, BBS ma lagu balamin, meel kalaa lagu balamay. Waxaana ku balamiyeen jeefduuliyaha iyo Saliime iyo ninkeeda. Xoolihii waa lasoo qaatay. 3 beri markii ay ka joogto awiile asagana isku dhow yihiin, anna isku dhownahay, ah xoolahani waa lasoo qaatay, hal shilinna Maxamedow waa iga siin weyse uu dhahe. Naa ku dhehe. Waana runtii ilkihii jileecay ahaayeen, markaas wax ma ku cuni karin. Anuu xoolahaygaas uu heeyo ah haddaa ku dhahana, wallaahi Ilaahay igala oge, Nairobi hal waqtiyaa wax cunaayay anoo xoolahayga uu haysta asaga. Lacagtii markii lasoo qaaday, ani maami eedada oo Hindiya la dhaho oo asaga California deganaa wace. Oo gabadhan eedo ah, waxaa ku dhahay: "Eeda, lacagtiina waa lasoo qaaday, ilaa haddana wax ma laysiinin ani, like waxna liima sheegin. Awalna waa liisoo wici jiray, meeshaas ima, meeshaas ima waa lidhihi jira. Eese wax u jiraana ku dhahe. Eedo waxay ugu dhahday: "Anaa kugu soo celinaya, ii kaadi." Muddo ma laga joogin, asagoo asaa soo garaacay, duuliyaa soo garaacay. Wuxuu dhahay: Waay duliyeys, waay ceebaystay, saana yeeshay, reerkii dhan ay igu ceebaystay, ani maa wax kaa dhic, ani waxaaga waa kuwaa, ii imow." Wiiluu ii soo diray, asagana waxay isku yihiin, anna waxaa isku nahe. Niyow, odaygayaa kuu baahan, intee kugu imaada? Niyow, ani gurigeygaa joogaa. Gurigeygu imaado, waa soo raacnay. Gurigiisa oo u tagnay. Ani asaga Neymar Soomaali waa taqaanaa.
Waa aqaanaa.
Ani asaga iyo Neymar Soomaali, Neymar Soomaali asaga labada gees iga soo fadhiisteen, wiilkana gees kale iga fadhiistay. Niyow, ninkan saana yeeshay, wuu kaa dacwoonayaa, ninkan macalinkaaga waay, walaalkaaga waay, saan maxaa uga gashay? Niyow, ani saas dhan hadal ma weynaa dheh. Like adeerna ani cidna ma wicin oo ma dhihin ani duuliyaa i dhacay, laakiin ani xoolihii waa la qaad, waa la ii sheegi waayaa ku dheh, waana ka caroona midaas nin dhiiggiis iyo gudubtiis lagu jiraa dheh, ilaa hadda xitaa ma bogsoonina ku dheh, xoolihii in la kala qaado haddana la ii sheegi waayo maxaa waaye? Wuu is xanaajiyey, adi nin iga weyn waaye, wuu is xanaajiyey, wuu geesuu iska dafire wixiis waa wahaya ninkan ammaanka ballaaran haysiyo dheh. Ana nin dhalinyara ahaa waagaas, waa baahnaa, been kuu sheegaya. Waa u baahnaa waagaas, been ilaaha caayay, waagaas waa u baahnaa, zaa'ida ugu baahnaa weli. Bis muxuu dhahay marka ninkan wuxuu ani isiinaha ii sheego, wuxuu idinkan isiinahayna han ii sheego, duuliyaa dhahaa. Saddex ragaa qolkaas ku jirnaa, afar qof, afar ragaa qolkaas ku joognaa, ani, duuliye, Neymar iyo wiilka kale. Wuxuu ani isiina ha ii sheegu dhehe, oo waxaa ka qaadanaya already, ha ii sheega, ani hadda ha ii sheego markaa lacagta soo bixinayo. Neymarna waxaa siinaysa sheeg wuu dhehe. Wiilkan kalena waxaa siinaysa sheeg wuu dhehe. Neymara ku dhehe marka wiilka saas oo la hadlin, idinkama gooni u hadashaan. Asaqfurlah, asaqfurlah, wiilka kale aa ku dhehe, wiilka kale aa ku dhehe, labadiina iswatee oo ilma adeere ahe, waxaana siinaysiina nasiya, idinkale meel kusoo wada hadla. Hayaa ku dhehe marka nigi qolku igeeyo qolkiisa, meesha lacagta ku jirta, qaanadee lacagta dhanka wada jirta, kor uu saaray meel kor. Bis wuxuu dhahay: "Niyo, ani 100,000 already kaa qaata, mar horaa qaatay." Kalsooniyaa ku qaato wuu dhahay, 100,000 kaa qaata, kalsooniyaana ku qaatay. Okay, maxaa iisoo haraa ku dhahay, 100na odayaasha qaateen wuu dhahay.
Haye, 200.
200, 150na nin oo waxba beenuu sheegaya, ninkaas lacagtaas muu qaadanaya, beenuu ii sheegay, laakiin ninka kambaniga iska leh aa isdagaalno kulaha, lacagta 150na asagaa qaatay boot alla. Habar Gidir waaye.
Lacagtii ninkaasaa qaatuu dhehe, 150-kiisa oo lagugu daabeeyeen wuu qaatay. 160 aa dhehe, asagaa qaatee. Meeshaas 260, 360 ku baxda maho. Maxaa soo hartay? 200 iyo waxaa soo hartay. 100 fartuu iga saare. Mobeelaa markaas u baahnaa, mobeelaa kusoo gatay, mobeel jabanaa watay, 80-aa mobeel kusoo gatay.
Lacagta 100 Asaa qaatay, 100 wuxuu siiyey 100.
Odaygii.
100 odaygii siiyey, boqol 160-na ninka shirkadda qaatay.
Sheekh Maxamed iyo qoftiisa. 160-na nin bood la dhahaya iga qaatuu idhahe oo ku daabeeyey, aduu ku daabeeyey. Beenuu sheegaya, laakiin ninkaas ma qaadanin.
360 noqonay. Meeqa harta marka?
240 harte.
100-na adaa qaata, 400 markaas boqol iyo
Sababtoo waxay ahayd 600 ahayd lacagta.
Haye, marka 100-na adaa qaatay, 400, 460 aa
laba boqol iyo afartan. 100 anaa ka qaade.
140 aa hartay.
100 anaa ka qaade.
140 aa hartay.
140 ma harno. Afartanka wuxuu kala siiyey wiilkii kale iyo Neymar oo kala siiyey. Neymarna 5,000 uu siiyey, wiilka kalena wuxuu siiyey ma sheegi karay inuu wax la haray. 100-aa soo haray. 100-kan hadda ani ma qaadi kariyaa ku dhehe, sababtoo already anigu ninkan waxaas dheheen waas dhahna maho. 3 beriyaa Nairobi joogaa, hooyadii u jeeda oo xanuunsanaa ku dhehe, inaa diraa rabaa. 3 beri kabacdi lacagteeda waa kugu soo laabanaa. Safar ahe. 100-kana mobile iyo waxa ani aa ku bixi kara aa ku baxaa. Laakiin 100-kan kale cash inaa hooyadii ugu geeyaa rabaa. Xataa wiil kale oo eedadii ay dhashaa magaalada jooga, like waa u diraa dhahe, mudiri sidaa ku dhahe maamada anaa gacantiya ugu geynaya. Maamada ifay joogtaa. Qaxootigii joogtaa. 3 beri kabacdi habeenaa u imaaday, habeenkii tikidku ii jarnaa u imaaday, duulii wixiygaa rabaa ayaa dhehe. BBS aa ugu tagay. Niyo waxaa sheegaysa, wuxuu dhahay niyo wax yirisi ahaayeen.
Soo qabo Yaasmiin, gastiga ku jirtaa, xaaskiisa soo qabo, please.
Haye, anaa soo qabana, soo.
Wuxuu igu dhahay niyo 100-kaaga kun, 100-kaaga kun boorar iyo waxaa ku dhejiste business muqaayad kala furooyaa.
Gastiga ku
Wuxuu dhahay niyo waxaaga dibaa kaa siinaa saddex inta bisha ka dhiman isug, taariikh 2 baa ku siinaa ugu dambeyn. Markuu saas idhahay ani ma aaminin, adimku aaminayaa dhehe. Wiilka kale uu igu wace, wiilkaana mas-uuliyadda igu hoy dhehe. Wiilkaana mas-uuliyadda iga ah, asaa ku siinaya lacagtan, asaa ila kala farqaada. Ana wiil kaloo eedadii dhashay aa u wace oo Maxamed la dhahaya asagana. Waxaa ku dhahay ninkan markay dhammaato taariikh 2 markii la gaaro lacagtan kasoo qaad, maamada kasoo dabadir, ani waa sii baxaa, tikidaa ii jiran already. Habeenkii ani waa iska soo baxay, maalinta kale ifaa iska imaade. Ifadii aa iska imaade, waa iska soo joogay in muddo. Anuu ifadii joog uu isoo baxay oo welina wixiyga aa ka qaadin uu imermeerinayo. Hay, maxaa haysaa? Wax mihey wixiyga siiniyo waxaa waa ku siinaya niyo meel muqaayad
Yaasmiin commentiga meesha number soo qor. Yaasmiin, commentiga wax soo qor.
Muqaayad kalaa furaya ee niyo muqaayadaas inaa iga shaqaysidaa rabaa, lacagtaada kalena waa ku siinaa ee ii imow. Ana nin shaqo u baahan ahaa, nin dhalinyaro oo qof shaqo diidaya ma lahan. 60,000 aa ku siinaa, waxaa shaqayso. Nin shaqo diidaya ma laha. Hayaa ku dhahay, waa iskaga imaade. Shilinkaa ku imaaday xitaa ilaa hadda ani waa liigu leeyahay, ma bixinin.
Adi marka hadda maxaa kaa maqan? Lacag kaa maqan meeqa waay?
Lacagta 150-ka ninkaas muu siinin, odayga muusan siinin.
Kow.
100-ku iga qaade. Hee, horta sheekada ku wada ay dhegeyso. Sheekada aad dhamaysana.
Mooha warka Mooha, Mooha, warka soo gagabey, waxa muhiimadda ka
Warkaaga waa ina pointi le pointi mala kugu daalaynaa.
Wah.
Okay, pointigaa ka hadlaa marka, sababto ani hadalka inaa ku kala dhighaa rabaa. Okay, pointigaa ka hadlaa. Muqaayadii Islii ka furo, muqaayadii xaaladay gashay. Xaaladda markay gashay, mobilkeyga, mobilkii ani lacagta 80,000 aan ka qaat, mobilkii aan kusoo gaday aa dib uu iga iibiyey. Haddana waa ku siinaa uu dhahay, ilaa tiisa anoo ka helin, walaaltinimo iyo dhiignimo anoo fiirinayo. Mobilkeyga waa ka heli waayay lacagtiisa 3 beri, saddex habeen ka hor. Ani asaga iyo wiil kale aa miis wada fadhine, ani asaga iyo wiil aa meesha wada fadhine. Waxaa ku dhahay duuliyo wixiyga u baahanay ani hooyadii hanaa ka bacdi saa u meerina, waa meeri, xataa gurigeygu xiran yahay, 3 bilood mishaarkooda ma haysiinin, ma ka arkin. Wixiyga u baahanay inuu istaago. Wuxuu dhahay moha waxaa samayn kartid samee, wax ma kaa arkin ani. Meeshuu igu dafira. Waxaa sameynaa ma sameynaa ku dhahay, haa hayaa ku dhahay, waa iskiiga samre.
Dhowr habeenaa soo samra, mobilkiisa jaanis ku raadinaya. Ugu dambeyn mobilka maanta video, habeen hore video iga duubi dhehe, laakiin wuu iga sheegsanaa, ma kala soo tagin. Caaw video iga duubi dhehe, video iga duub markuu dhehe, videogiina waa kasoo duube. Haayarko wax baxaya ma iska dhigin, dhinac musqusha wax galaya iska dhigin, mobilkii aan la soo tagay, passwordkana waa aqaane.
Akshay, Gabadha nambarkeeda WhatsAppka kuu soo diray, please fiiri Yaasmiin nambarkeeda.
Hadda lacag kaa maqan meeqa waa total?
Hal meel ila fahan marka, adeer.
Haye.
Maalintii ani intii lacagta la bixinin ka hor soo liimi wici jirin ani haddaa la qiyaamaynin, haddaa xaqayga la doorsanaynin.
Haye.
Maalintii lacagta la bixinaya adeerkeena ma loo wicin, aabaheena ma loo wicin, cid ani iga mas-uul oo lacagtaas bixisana ma lahan.
Haye.
Xoolahaygiyo sidooda duuliya ooga fadhiya, ani ciwaankiisa wixiisa waa siinaa.
Maya dee sax maa, taa sax maa brother, taa sax maaha.
Garteenan dad islaam ee dhex taala.
Waxaa saxa anaa hadda waxaan kaa fahmay 100,000 oo kaa haystay markii ugu dambeysay waa ku heshiisay wix kale 100 iyo 160 aad tuhuntay oo tiri ninka muu siinin, been buu sheegay.
Beenuu ka sheegoyaabo.
260 waaye. So haddana kugu lagu wareereyn, waxaa kaa maqan 260 kaa maqan.
260 sheegay maqanta, 3 bilood mishaarkooda muusan isiinin.
3 bilood mushaarkooda meeqa waa bishii? 60 soo maa?
Bil walbaa 60,000 aa ugu shaqaynaya.
66, 180 waaye.
Ilaa iyo boqolku asaga ani boqolkaas fasax igama ahan, nidaam diineedna maku bixinin.
Hadduu ninkaas aan dhex galo.